Ka hadla aniga ninkaan la hadlayo waa madaxweyne. Wasiir shaqaalaha warkiisa hadda nin ku jira ma ihi. Waxa aan la hadlayo meeshaan u istaagay inaan la hadlo waxaa waaye nin Xasan Sheekh Maxamuud yidhaha dalka madaxweyne ka noqday, oo aan meeshaan isla wada joogi jirnay, oo aan isla rabi jirnay dalka doorasho heshiis ay ku yihiin in la qabto. Yaan waxaan ka hadlaya aniga ay tahay, laakiin wasiir shaqaalaha iyo meeluu ka hadlay iyo wuxuu yidhi haddeertaa nin falankeed haya miya.
Madaxweynuhu xildhibaanada AK-47 kuma geyin golaha baarlamaanka. Aragtidooda ay ku qanacsan yihiin dowladdu waxa ay waddo ay ku tageen. Hadda 10 xildhibaanaha hareerihiina taagan. Ma waxaad madaxweynaha ku eedeynaysaa inuu idinkaga adkaaday fagaarayaashii siyaasadda, mise aragti kalaad haysaan? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho ku codaan qabanayaa, lama joojinaayo, wax la barbar dhigi karo hala ii barbar dhigo aragti la siman, laakiin yaan la aadin, cidna aqbali maysu leeyahay. Marka ma 10 xildhibaan haddii adinka aragtidiin ay qaateen xildhibaanadu AK-47?
Waa mahadsan tahay igaarkii, waa mahadsan tahay. Madaxweynahan waa looga horreeyey, waa la ansixiyadan, wax dhibaataa ma leh. Asagaana meeshaan nala joogi jiro, waxa la ansixay inay meel tegaynin sheegi jiro, ogaa. Waa naga war badan yahay, warkiisoo tiro badanna waa inii duuban yahay. Baarlamaana wax laga ansixiyey iyo xildhibaano kule aniga kuraasteydii meeshaasay taallahay, madaxweynaha waa isaga soo codaynayaa iyo guddoon baarlamaan oo jeeb ku jira, runtii wax weyn oo macno ay siinayaan ma jirto. Meeshana waa sheegnay 120 xildhibaan ma dhamo waxa joogay. Sida saxda waxaa waa wariyaalaati.